Uur intaa heblaayadii maalintii lala soo guursaday waa uur bay leedahay, waa iyada maxaa u diiday? Inay dee inay hooyo kula raaxaysato bay doonaysaa, laakiin naagtani naag uur u jeeda maaha. Waan iska ooyaa. Adigu 2 bilood kadib haddana markaan 5 bilood guri lahaa ayuu Ilaahay wiil yar igu arsaaqay. Wiil yar markuu Ilaahay igu arsaaqay waan walacayaa, waan dawaqayaa. Dadka markaa aniguna waxaan ahay walaca ku xanuusta, laakiin isma dareemi karo. Markaa hablihii aan meesha kula shaqaynayaan u tegay, waxaan ku idhi inuu xataa dee ilma igu dhex jiro isma mooday. Aniga kuri walaa maanta cunta iga haysataa, dhowr cishana cunto maan cunin. Furunkaas biyo iigu dhex dara, tamaandho iyo basalla iigu dhex googooye, basbaas casna iigu dara, milixna iigu daro, dabka saara, waa roodhi, dabka saara. Marka dabka saartin walaa saasaan u cunayaa. Hablihii baa ila yaabay, way ii sameeyeen cuntadii, waan cunay, waan ma tagay. Waa kii maxaa lama tagaysaa? Weligood bay naaga uur yeelan jireen, ma maanta kuugu horeysa? Naa maxaa hooyadaa uur ma yeelan jirin ayuu ileeyay. Waxaan ku leeyahay anigii baa dhinacaan ku ciirsaday iyo dhinacaan u cararay iyo waxaan ku leeyahay uurkiina waan leeyahay, waan ma tagayaa, way iga shakinaysaa. Weelkana taabsani, kana waad nijaasaynaysaa, kan kale ha u taabsani, daaradda saana samayni. Anoo matagi saa isku hayo waa inaan suuliga ula cararaa. In yar hadday iga daadato qiyaamahaygaa kacayo, isagiyo iyadu way caayaya iyo dadkii guriga joogay, dumaashiyaashii la iima kala harayo, qof ii kala haraya ma jiro. Odaygii sodogayba oday wanaagsana, wuxuu dhaha inanta daaya. Odayguna markaa awood male, awood buuxda male uu igaga celiyo. Waa ka maalin maalmaha ka mid ah anagoo gurigii ku jirnay, waad gurigii nagu soo shiiday, hayaay wixii iga doortay naag, wixii iga doortay naag, way baayey, anuma waxay siinaysaan siinaya. Wuxuu xaafaday jaarka iyo odayaal iyo wax noo yimaadeen, waa taleeri inantan maxay ahayd tole haddaynan aad diidaysid ha iska tagto, maxay ahayd tole reerkoogii. Maya, waa ka yidhi see u tegaysaa naagta anaa soo guursaday, ilmahayga inay igala baxsataa doonaysid, qol baan u kiraynayaa, qolkaa hayla joogto. Asmaay hadday adkaan doontaa walaalo, waxaan ku leeyahay dhibaatadu way bilaabmi doontahay. Waanaga qolkii u soo guurnay. Markaanu dadka ku dhex jirnay ha i dilee, laakiin waxyaabo kaluuna igu samayn jirin buu hadda ii bilaabaya. Anoo walacaya subaxii waan shaqo tagaa, shaqadayda markan ka imaado hadduu doono ila soo hadla, naayaa cunto diyaari, $5 oo biilu markaa isiiyaa. Maalintaa shaqada uu ku maqan maayo, maalintan kale waan baqanayaa, ma wada isticmaali karo. Roodhi yar iyaan shaah yar ku cunayaa, waan dhigayaa lacagta. Berito lasaan cunto macaan oo wanaagsan ugu kariyo, haddii kale waa la igaraacayaa waana la idilayaa. Oo waxaan ku leeyahay dee naftaydan ku badbaadinaya, naftayda aan ku badbaadiyay. Waxaan ku leeyahay dhibaatadii asmaysaan ugu dhex jiray ayaa waxaa dhacday inuu ii bilaabo inuu habeenkii i kiciyo saqbarka markay tahay. Ee waad garan kartiinoo naagnimo iga doonayaa, anigiina ma karayo, waan sii cuslaaday, hawlihiibaa iska farabatay, walaal ma karayo haddaan idhaahdo wii dilayaa. Waa ka maalmihii dambe xadhig soo qaatay, xadhigaas markaa guriga ku xidhaya. Guriga waa jiingad aanu deganahay, adigana waan ku daldalaya, aniguna waan isdaldalaya. Waa habeen kasta isagaan baryaya, huuna anigana hay dilin, huuna adiguna ha isdilin, huuna hay dilin, huuna Ilaahay ka yaab, huuna hay dilin. Waan baryayaa marka habeen oo dhan waxay ii tahay baryo. Subaxina waan iga shaqo tegay, waan inay dhakhtar tegay. Bishii sagaalaad baan galay, waase laygu yidhi xabad dhiigba kuguma jiro, xabad dhiiga kuguma jiro. Markii laygu yidhi waa kii yaa xabad dhiiga oo cuntadan aad cunaysaad isku guraysid mayna dhiiga kuu biirinayn. Uma sheegi karo, kuma odhan karo problemkan aad igu furtay iyo dilmadaadan iyo oohintan maalin kasta aan ooyayaa iigu wacan. Ilmahayga waxay noqotay inuu bilaabiyo caloosha dhexdeeda ku noqdo oo laygu dhaha qalliin baa lagu gelinayaa. Laakiin Ilaahayga qafuur raxiimka waaniga caadi inankayga yaraa fooshi watay qabatay. Meeshii shaqada aan ka shaqaynayay waatay igu qabatay. Hablihii waa kuwa isoo qaadeen, hablihii markay isoo qaadeen waa kuwa dhakhtarkii i keeneen. Waata isagana oo naagta imika ma ka dhabaay, may foolanaysaa mise waa iska ciyaaraysaa, dadkii daalinaysaa. Adu waa ta la i keenay meeshii. Markii la i keenay een dhalay inankii yaraa, waa ka inanka yar. Marka meele waxaa jirta carruurta loo qaado loogu soo maydho. Waa maalintii labaad in dhakhtarka joogno. Waata inankii yaraa gab islaami ii yimaadeen oo kuwa iga qaadanay leedha waan u soo maydhana. Anu markaa waan baqanay, waxaan leeyahay bilow ninkii kuu yimaada ayuu dhakhtarkaa kugu dhex qaraaca. Waana ku dhaha habar yar iska daa, waxba ha igu sameyn. Waata tiri maya, waa xeerka dhakhtarka u yaalla, habar waa loo soo maydhaya ilmaha dharkiisiina keen. Ilmihii oo maqan waa ka u yimid. Markaa waarka dumar badan baan iskula jirna, dumarkii oo dhan waa laga guray carruurta. Naabaalin dhaandhaamadii ee doqontii, ilmahayga haddii laiga soo bedeshay yaanu raacaa eeyad yahayn way caaya. Marka waaniga ilmihii yaraa gabadhii ka daba tegay anoon socon karin, anoo la ijarjaray, waanay ka daba tegay, waan ku dhaha habar ilmahayga isii. Waa tiri habar ilmahaaga waa loo maydhayaa.
Shaydaan baa degdegayso. Kuma soo noqon karo isaga oo hadalku ma odhan karo. Waana ilmihii soo qaatay. Ilmihii markaan soo qaatay aan ula imo way caaya intaa waa keediina maray. Bilaadadiin meesha waan kaa saarayaa. Waxan waa maxay? Ilmahaaga yar baa dad u dhiibis waaniga iga yareeyay. Markaa hooyo iniima soo wada diri karo. $75 baa nii soo dirayaa hooyo. Waata tiri hooyadee waa maasha Allah hooyo haddaad dhashay maabad iska daysid maalin kuri hooyo dhibaatadaad ku jirtid ayaan garanayaa hooyo kaama daynaya qaado. 75kii doolarna waaniga inanka yar xafaayadiisa caanihiisa iyo wuxuu ninkan u baahan doono badhow jaad ku cuno iga qaadanaya. Sidii aad waaniga gurigaygii iyo reerkaygii ku haystay. Eedadii markaa way timaada waxay tiri haye oo maba soo dudayside ninka muuna ku dilin bay igu tiraa. Markaa dad bay hadalla ka mamaqashay aniguna markaa iska geeji baa igu jirta oo hooyada cadowga ha u jebinin ayaa igu jirta. Maayo eda ima dilo ima caayo reerkayga waan ku faraxsana waan haystaa. Ado ilmahayga yaraa markuu 2 bilood jiray ayaan usoo bandhigay maalin maalmaha ka mid aan kuri walaal waxaan rabaa inaan irbadda kale korinta aan isku mudo kaale dhakhtarka ii raac. Hayaay anay doonaysaa inay ciyaalku ilaahay isiinaya inay iga hor istaagto. Naa waxaad iila timi waa maxay? Naa dhaqan gaalkanaad iila timi waa maxay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Carruur la diidaa la arki jiro waa kay garaacay habeenkii. Habeenkii oo dhan waa kasuuni la dhacay. Adoo aniga sidii ku daayay waxaan ku leeyahay naagnimada laga dayana jaanisba male jaanisba intaynan malaha shaqada aniga inanka yar aan ku maqannahay inanka yarna xambaartay ayaa iga sala. Anigu waa guriga qof ila sheekaysanaya ma arki karo qof jaarka haddaan la istaago uu cadhoonaya waa lay garaacaya. Jaarka xataa ma salaamo qolkaasaan ku dhex xidhanay. Waxaa dhacday waa ka uur waa aniga yeeshay haddana. Ilmahayga yar wuxuu jira 4 bilood. Waa aniga laba mataanood uurkooga yeeshay. Markaan bil uurkooga lahaa baan xanuustay ilmi yaraana naaskii waxba uu ka waayay waan ka daayay maadaama uunan dee cunto dheeli tiranba aanan helayno cunto nagu filanba una bil igu filanna uuna isiinin maalintaana uu rabo cunto casuumad u dhigantaa ina isaga loo diyaariyo ama uu qaato ama uu halkan ku cuno ama waa saxaabo yeedho uu iskaga dhaadhiciyo. Waxay noqotay in laba mataanood haddana uurkooga yeesho. Waaniga dhakhtarkii tegey dhakhtarkii markaa tegey computer baa lay saaray waa ka igu wiri waxaad sidaa laba mataanood baad sidaa markaa insha Allah markaad 6 bilood la gaadhidna waxaa la kala ogaan doonaa waxay yihiin. Aniga u yimi xabiibi waxaa leeyahay laba mataanood yaa macaloosha laba mataanood ku jiraan maanta ma filinkaasaad la timi beene la yahay ma laba mataanood baad sidaa baa tiri naa wax beene layaa tahe wax mataana dhalayno ma ekide seedhba uma lihidiin wax mataana dhale gurigaagan iyo reerkaagan iyo ilmahaaga yar qabsana oo dee aniga dhulka ha iguma matagin imikee ma kuu sheegaa gabadhay dhaxda xidhood weligood bay naaga uur yeelan jireen dee gurigaagan iyo reerkaagan iyo ninkaagan oo na marxabaysiya saa noo hor carcarar haddii kalaa midna hor carcarataanu guursanaynaa ayuu leeyahay. Marka waan ooyey waan ilmiyey waan iska aamustay. Maalinba maalin xanuunkiiba igu sii siyaada maalinba maalin xanuunkiiba igu sii siyaada. Waxaan ku leeyahay meel aan u ciirsaday iyo meel aan ka ciirsaday ayaan garan waayay. Faamigayga meel ay igala soo hadlaan ma haystaan. Maalinta isaga la soo hadlaana afka u macaanaynaya hooyo aabba waanigan waan iigu dhiibaya hoo la hadal wuu iigu dhiibaya. Aabbahay baa kula war inantayda mad cabiidinaysaa inantayda maxaa bilaa telefoon ka dhigay? Maya aabbo bilaa telefoon maaha anaa shaqada u yar qaatay. Inaan faamigayga hooyaday aabbahay dadkayaga inaan la hadlo ima ogola. Adigu sidan oohintii iyo waxaan ku leeyahay mushkiladii aan sidii ugu dhex jiray aan sidii u ooyayey ayaan labadii mataanood stress badan baa igu furmay. Stress badan markuu igu furmay waxaa iga soo horreysay madheertii baa iga soo horreysay. Marka anu inankaygii horena bilaa biyaan ku dhalo biyo muu lahayn oo saas baa layga dhaliyay. Marka waxaan isleeyahay waa biyihii dumarka ka iman jiray. Miis baan markaa hoostiisa ayaan madaxa la galay. Miis hoosteeda markaan madaxa la galay show dhiig baa iga socday ismana dareemaysan. Waxaan isleeyahay waa biyihii dumarka ka imanaya haddaad ninkana imika ku tiraahid fool baa i haysa fool baa i haysa haddaad ku tiraahid uu ku qabsanayo fool maxay ahayd tooley ma jirto ku odhan. Adkaysaan isleeyahay markay foosha runtu timaado madaxu soo istaaga mooyaane ha hadlin. Inan markaa jaarka ay isoo gashay oon guriga isla gelaynay oo uu yar baxo intaas iisoo weydaaranaysa hadduu isku kaayo arko uuna qabsanaya. Marka waxay aragtay dhiiggii iga durdurayay oo bulaacadii ku dhacaya dhiiggii aniga iga socday oo bulaacadda ku socday. Aragtay allah naa inantu waa ta dhiig baxday bismillaahi raxmaani raxiim maxaa ku dhacay naa inantu waa ta dhiig baxday bay tiri. Marka Sahra waa ta iisoo gashay huuno waa dhiig baxday kac. Markay dhiig tiri baan aniguna naxdintii waan boodo waan istaagay dibadda shishe. Markaa guriga waan isku aamini waayey dibaddii shishaan u booday. Dibaddii anoo jooga ayuu isna sigaar buu soo iibsanay oo maxaa ka taaganaa. Markaan waan taagnaan kari waayey madaxuna show i taagnaa dhulkaan ku dhacay.
Waa maxaad la ridaysaa naa? Waata gabadh jaarkii tiri, war calaama kugu dhacday, gabadha fool baa haysee gaari ugu yeedhay. Waa ka gaadhigii laygu yeedhay. Gaadhigii markii la igu yeedhay, hablihii yaraa dhakhtarka joogay waxba way iga afgaran waayeen. Gabadh cadaana oo Faransiisa ayaa la igu yeedhay. Gabadhii Faransiiskii baa tiri, ma dheerta inad ka soo horeysa, way iga dhalisay. Marka iga dhalisay uu inankii yaraa dibadda yimid ayaa haddana inanta yareedna waxay ahayd dibu dhalad bay ahayd. Dibu dhaladna dee qof dhalay ba garanayo xanuunkeega ay wadataa. 30 mirir bay kala dambeeyeen mataanaha iyagu. 30 mirir markay kala dambeeyeen, inankii yaraa la iga dhalay. Inankayga yar kiilo iyo 500 buu ku dhashay. Muu halleyn xataa, qaaq bay ciyaalku yidhaahdeen, way ooyaan, muu ooyin. Ilmihi yaraa halkaa iska dhigtay, way duuduubtay, halkaasay dhigtay. Inantii yareedba dee layla tacaalay oo dee dad garanaya, dad kale ayaa la iigu yeedhay. Alxamdulilah, ilaahayna igu guuleeyey. Inantii yareedee dibu dhaladka ahayd ayaa la iga soo saaray, dabakeenka ahayd ayaa la iga soo saaray. Inantii yareed markii la iga soo saaray ayaa waxa igu dhacay wax, Asmaay, adu malaha ma garaysid baan malay, wax gurguurata la yidhaahdo, caloosha dadka ka cunta oo waxaan ku leeyahay xoog dadka u qabata ayaa igu dhacday. Gurguuratadii markay igu dhacday miyirkaygu ma joogo, caruurtayda xataa meelaan kaga sheekeeya ma garan. Gurguuratadii baa i cunaysa kolba oo calooshaasaa la iga qanqaniinaya oo calooshaasaa la iga qanqaniinaya oo waxaan ku leeyahay dhibaata dee calooshii dhexdeedii, calooshii ayaan moodaya inay iga soo dhacayso oo warmaasaa la iga taagtaagaya, dhiigguna markaa xoog iigama socdo. Waan qaylinaya marka waan soo maxaa la qaylinaysaa? Dee ciyaalkan macaankoogaa yar baa layidha naaska sii ciyaalkayga. Marka quruurad baa la gursan kur walaa anigii baaba nafbaxa, dhididka iga socda maadarkeyd, anigii baaba nafbaxa, ciyaalku hadday doonaan ha dhintaan waa aniga idhi. Ee walaahi maalintaa dambaaba, waayo anigii baaba awood aanan asmay u haynin oo marka anaaba xaaladaysanaa. Hooyadiina markaas sariir bay saa igu soo fadhida, dhaq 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 dhaq, way igu qososhay. Maata tiri, naa maxaad ka hadlaysaa? Awal annagoo intaana maanta dhallo ayaanu maanta adhiga aroorin jirno, geela aroorin jirno, maxay samayn jirno. Markasta adiguna adoo raaxa ku dhalo, dhakhtar ku dhalay baad iskala haysaa. Naa isla yaabo, orodoo suuligan galo, ismaydhmaydho, ishagaajiyo, maxay tiri, carruurtaada naaska sii. Waana kudhi ma siinay. Waa aniga sariirtii iska dul jiifay. Markaa qolalka caadigana lama geen, qol waadhaan ku jirnay, dad kale nagula jirna, hablo raggooga cunto u keeneen, madaxay saagooda taabaneen. Habeenkii waa kanaga tegey anoo sariirtii oonan xataa kaadi aanan soo kaajin, wallaahi bilaahi oonan xataa kaadi aanan u bixin. Kaadidu way haysa, laakiin qofkii i geynayay ma haysto ee i taageeraya ma haysto. Waaniga walaal waxba yaan hadal kugu daalan, waaniga iska ooya ee waxaan ku leeyahay iska qiirooda ee dhakhtarkii sidii ugu jira. Waa ka subaxnimadkii dambe waagu markuu bariyey nooyin waa kinayaa, ma sidii baa dharkii baa xidhanto, dhiiggii baa sidii kugu yaalo, halkii baa taagantay. Aniga ku dhahaa waan kici kari, waan dawaqayaa haddaan kacana, calooshana waxbaa iga cunaya, ma garanayo. Ilmahayga horena saan maa noqon jirin. Marka walaalow may caawin kartaa? Suuligaan rabaa, waan isku uray. Marka may caawin kartaa suuliga intaad garabkii qabatid, laafaabooga un may gaadhsiin kartaa? Intaa walaal baan ku ma ii samayn kartaa? Markaasuu yidhi haa, waan kuu samaynayaa, ina mari. Islaanta marka hoogaye hoogaye bay leedahay. Marka ma waxaan aragnay weligay maan arkin nin suuli naag la galay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma xishoonayaan xataa, ma xishoonayn, xishood iyo xayo dee malaha way baabatay inankaygii bay leedahay. Marka anigii asmaay warwar iyo walaac iyo walbahaar oo dhan, anoona hooyadayna la joogin, warwar ayaa i bilowmay. Suuligii bay geeyey. Markuu waa maalintii ugu horreysay way naxariisto ee naxariis bini'aadantinimo aan ka dareemo. Laafaabowgii bay gursiyey, dul fadhi, biyihiina wuu igu shushubay. Abaal wallahi horta maalintaa dee waan ugu hayaa, waayo qof dee garab isiinaya muu jirinba, isagana dee waan u dhalayo, awlaadiisii bay ahaayeen. Waa ka iisoo noqday, waa ka shiid iisoo qaaday. Shiidkii markuu iisoo qaaday waa ka iigu keenay meeshii. Meeshii markuu iigu keenay waa ka maxay tolay guur soo kacnaa. Aniga soo kacay, waa ka gacanta isoo qabtay, waa ka ku ii sariirta intuu kursiguu fadhiisiyey iga bedelay oo dee wada dhiig ahaa iga bedelay. Waa ka iigu hoogay, anigu inilmama joogayaba, nolol aan kugula joogo ma haysid, tabacaygii iyo dhaqankaan kugu soo barbaariyey iyo waxaan kugu soo barbaariyeyba maanta ayaan kaa quustay. Waxaad maxay ahayd tooley inamadayda kalena iiguma jirtid, maxarin baynu kala nahay maadaama naagta intaad suuliga geysay aad jirka u soo maydhay, maxarin baynu kala nahay ayay leedahay. Adigu halkiibuu nagaga tegay. Waa kiidhi hooyo Maalintaa uu iga celi, waa kii hooye calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenii ayaa dumarkooga caawin jira, aniguna gabadhan maba caawiyo, waaban dilaayoon xumeeyaaye. Maantoo kaliya toon u naxariisto, weliba mataana dhashay. Dee hooya ha iga dhigin ula idaa. Waa ka dhakhtarkii sidii iskaga jiro, waa ku hablii jaar, bismillaahi raxmaan raxiim, islaantu mayna bili aadan ahayn. Inan ay markaa laba hablood la joogeen waa tiri, maadaama walaalkaa tagtay inantayadana ku caawinaysa. Oo inta cisheed ku jirtay, afarta cisheed ku jirtay, inantayadaasaan ku siinay. Baa layga soo qaadaa, waa layga soo maydhaa, waa aniga maalintii dambe ka soo baxay. Maalintii dambe waata iisoo dagaaltimid iyada iyo inamadeedii. Inankayaga waad baabatay, baalee ree qansax ee dhiladii ee maxay ka timid ee kan ka timid, waad baabatay. Haddaanu ku nacsiin weyno, haddaanu gaari ku saari weyno, haddaanu saan ku odhan weyno, haddaanu ciyaalkana kaala hari weyno. Isagu markaa shaqadiibuu ku maqan. Dee walaal, adna bili aadan baa too wada xanaaqaysa. Aniguna waa aniga maalintintan dibadda u baxay, caayay ee dhexda xidhay. Dumarkii jaarkayga waa kuwa iskugu kaaya yimid, waa kuwa yidhi, ma inanta umusha ah ee yar, inanta yara beebiga ah ayaad u soo dagaaltagteen intiinan oo dhan, maynu Ilaahay ka baqanayn? Annaguba haddaad reer qasax, reer qasax haddaad ciyaartiin, annaguba reer qasax baan dhaho, waanu joognaa meesha. Dumarka waa kuwa iga celiya, waa ka yimid, waa ka anigoo 5 cisho umulan, waa ka meeshii ka yimid shaqadii. Waa kay garaaca yidhi, maadaamaad hooyaday cayday oo cajuusad ku tiri, aniguna maanta saasaa dhulka kuugu xantaasaya. Kabihii uu xidhnaa waa kasaa iila dul marmaray. Wallaahi beenkama sheegaya, waa carruurtayda aabahooda. Yacni waa ka kabihii asmaaysaa iila dul marmaray ee koona kasta saa ii jabiyey. Ee waxaan ku leeyahay dhabarkii aan wiigag dhan aan saa uga garab aan carruurtaydii aan naaska siisan kari waayey. Inantayda yarada mataantii annagoo qol keliyaataan deganaya oo saa isku eryanayno ka cararayo oo aniga halkaa kalxanta kaga istaagay. Inantayda yarad waa halkaasi kala booday. Inantayda yarad waa xataa ooyi kari weydo. Waana kur, war walaal, ciyaalkii man xataa dilaynaa, walaal, war walaal, war walaal iska kaydaa, war walaal iska kaydaa, war walaal iska kaydaa. Inankayga yaraan markaa sanad buu jiraa, markaa sanad buu jiraa inankayga yaraa, beebigayga yaraa kal. Habeenkii adu oohin badan iyo tacadi badan uu ii geystaba waa ka iga tegay, iga socday. Markuu iga socday waanan kuri, walaal, cunto igu filana ma haysto. Maalintii dambe markuu isoo noqdo waanan kuri, cunto igu filana ma haysto. Labadii ciyaal ahaana way isla joojiyeen. Walaal, daasad caana ah maad ciyaalka u keentid? Xataa haddaad kuwa yaryar u iibinayn, daasad weyn maad u keentid? Waa ka yidhi, daasad weyna dee lacagtii aad meesha ka shaqaysan jirtay, aad dhigan jirtay iyo hagbadaad ku jiri jirtay, dee soo saaro ciyaalkaaga caana ugu iibin. War walaal, meesha markaan cuslaaday waa aniga iskaga imida naftayda u yaabay. Ee lacagteeda xaqayga siiyana waday adiga qaatay, maxaan haystaa? Carruurtan caano keenaya, anu carruurtayda 6 bilood caana lama siinayo. Naaskaagu adigu kugu yaalaa, ciyaalkana adaa dhalay, dee sii naaska, naaskan sii ciyaalka naya. Dumar baan markaas la dhalnay. Maxaan ku leeyahay, markiiba dumarku way naaxnaaxeen oo intaasay la ekaadeen. Waxaan ku leeyahay anigi waan isku qambabay, umu laga gaajoodana wax ka xun ma jirto. Gaajaan dareemaya, waan ololayaa, cunto igu filan $5 oo biilaan qaataa, raashin guriga iima yaalo, wax walba shantaa doolar baa laga soo iibinaya, oo xataa gaaska shoolada lagu shubo laga soo iibinaya. Waxba ma haysto. Shiidadkaygii maalintii baan ciyaalka kabdhada uga dhigo, saddex midhoo shiidaan haystaa. Saddexdaydaa midh markay kaa ciyaalku caanahu yara naasku igaga daato, waan iska maydhaa, ka kalaan xidhaa, labadaasna haddana biyo geliyaa, intan kaa xidhanaa labada kale biyo gashada. Ciyaalkaygii dhar wanaagsan ma haystaan, dhar fiican oon ugu kala bedbedelo ma haystaa, halkaygaasaan iskaga asturnaa. Maalin maalmaha ka mida waa ka shaqo tegay, soodaan u shaqo tegay. Ciyaalkayga marka 2 bilood jireen waatay salaantii igu soo qalqabatay, tiri, naayax ma kuu sheegay odaygaaga soomuu tegin, adigu kuu shaqo tegay. Marka waxaan rabaa gabadhay inaad ku soo noqotid guriga. Aniga idhi, gurigii kuma soo noqonaya, haddaan gaajo u dhimanayana kuma soo noqonaya, halkaygaasaan deganaanaya. Lacag nimo markaan waxaan qaataa $200, $90 gurigaa lagu bixiyaa, 110 baa iisoo hadhaa oo wax walba layga rabo, inaan ciyaalka xafaayad uga iibiyo, inaan caano uga iibiyo, inaan wax walba uga iibiyo. Waxay noqotay inaan isku soo koobo ciyaalkayga caanahooga iyo waxoogoo dhan markaan u soo wada dhiga maca xafaayadda, inaan ka boodo qadada, aan ka saaro meesha. Habeenkiina haddaan baastar isku dhex karsan kariyo, intaan kala jeexo, aan jeexna subaxii ku quraacdo, jeexna maxay ahayd tooley habeenkii ku casheeyo oon kuleylso ku rido ayay noqotay. Noloshayda waxay noqotay inaan kala reebto cuntadii xalay toole, inaan kala reebto oonan dee awoodi karinba. Xafaayadda iga go'da, walaalkay baan tagaa, uuna xafaayada ii iibi. Oo ninkayga meeshaas u shaqo tegay.
Una ii iibi, uu ii soo iibiya. Una haddaa asad caana ii iibi, uu ii iibiya. Inaabtigay baan u tagaa oo isaguna iska yar ladnaa, waan ka soo qaataa. Bayhoof iyo balanbal iyo oohin baa waxaan ku leeyahay ii dhammaaday.